Aasaasayaashii maktabadda akhriska Borama Public Library ee Adal Unit ayaa maanta buug soo gaadhsiiyey maktabadda akhriska iyo qoraalka ee Borama Public Library. Munaasabad kooban oo loo qabtay kala wareejinta buugta ayaa waxay ka qabsoontay xarunta Borama Public Library ee magaalada Borama. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin aad u tiro badan, odayaal, waxgarad iyo qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Borama. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay xubno ka socday akaademiyadda Adka oo gacanta ku haya Borama Public Library, waxaana yidhaahdeen:
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii waxa weeye kulankan maanta ah wuxuu daaran yahay.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Adal Unit, islamarkaana sheegay buugtan iyo xilligii ay aasaaseen Borama Public Library, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan jeclaan lahay inaan hadalkayga soo koobo. Waxa weeye, wax waliba waxay leeyihiin barbilow iyo bartama. Duniyada la joogaana mar walba waa isbeddel. Hadda waxaan ku jirnaa ama aanu soo galnay tallaabadii koowaad ee ahayd inaan Borama Public Library ugu horreeyey aan halkan ka furno, oo dan guuda oo cid si gaara uga munaafacsata ama dee mashaahir ka qaadanaysa ama faa'iido gaara ku qabtaana aanay jirin. Si guud waxaan rabaa markaa inaan u dulmaro ururka aan guddoomiyaha ka ahay, Adal Unity and Development, si waxqabadkiisa kow mar uu ahaado mid lagu dayan karo oo lagu dhiirigeliyo dhalinyarada iyo waxqabadkooda, qaabka ay dee ay haddii ay iyagu tashadaan ay wax u horumarin karaan. Sidoo kale haddii dadku ay committed yihiin ama ay wax ay isku raacsan yihiin ay jiraan, inay wixii ka midho dhalin karaan. Adal Unity and Development waxa weeye urur horta guuna oo aasaasmay 2012-kii. Waqti ahaan hadduu dhow yahay, laakiin haddana waa ka jawaabaha baahida bulshada. Kow, sanaddu markay 2013-kii wuxuu uu qabtay ama uu ka taageeray qolooyin dumar u badan oo muruqmaalka ah in kow xirfad iyo halka hantida laga caawiyo. Marka labaad, abaarihii ka dhacay halka iyo lughayjiidaasi iyaguna ay ka geystaan, hadduu Ilaahay ballankeeda leeyahay, wixii taageera ee halkooda ka soo beegmay, lacag iyo raashinba. Marka saddexaad, Boorama oo weyn oo intaa leeg haddana ayna lahayn meel funfair oo ciyaalku marka ay ciyaarayaan oo kale leexo iyo baabuur lagu soo wareejiyo mooyaane aan lahayn meel kale, iyada laftooda looga faa'iidaystay oo Boorame funfair loo sameeyey, funfair ciyaalku ku ciyaaraan, ka urur ahaan aan u sameynay baa jirtay. Lacagta ka soo baxdayna aanay ururku qaadanayna, balse aan ku darnay library-ga sidaan u hirgelin lahayn. Ugu dambeyntii waxa uu noqday fikirkii dee dhalinyarta Adkow aan anagu markaa hirgelinteedii yeelano, sidaana aan ku dhaqaajino, uu fikirkii dhaqaajintiisii, hirgelintiisii iyo maaliyadiisii marka ay Adal Unity and Development, hadduu Ilaahay balankeeda leeyahay, Ilaahay na waafajiyey. Maantana waxaan dhex taagannahay Borama Public Library. Awal haddaynan lahayn, maanta waynu leenahay. Laga yaabaa inay yar tahay oo meeshu yar tahay, laakiin mustaqbalka waxaan rajeynaya inay kasii weynaato. Sidoo kale waxa uu maayarkii hore ee Saleebaan Xadi uu noo ballan qaaday dhul uuna siiyey, welibana warqadiisa noogu saxiixan tahay in aanu hayno, 15 mitir iyo 7 mitir oo meela oo iyaduna bilow hore ahayd. Insha Allah waxaan ka rajeynaa taa laftigeeda inay uu maayarka noo tixgelin doono oo iyo intaa in ka badan. Alxamdulilah, horta far keliyana fool ma dhaqdo. Intaan muddada ku hawl jirnay, waxaan still markaan abuurnay Borama Public Library, aanu qalabanay, nidaaminay, halkii kagamaanaanu hore waxaan gudagalnay inaan weli aan qalabeyn karna de aan lagaga harin dhul in loo raadiyo, in buug loo helo, in macallimiin loo raadiyo, in shaqaale loo sameeyo, in mushaharka laga bixin karo. Alxamdulilah, waxaan markii koowaad kusoo guuleysanay bugaagta aad arkaysaan oo iskugu jira afar nooc.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay, waxaana yidhaahdeen:
Inaan maanta aan kala qayb galo buugtan cusub ee loo keenay librarigan ay leedahay magaalada Boorama ama gobolka Awdal baa uu leeyahay.
Laakiin bacdi runtii aad baan maanta ugu mahadnaqayaa dhalinyartii horta markii horeysa mashruucan keentay, fikirka abuurtay ee isku dayday inay kutub ama buug ay ururiso, Boorama u samayso, ay dadka barto sida wax loo akhristo. Waa mashruuc weyn, waa mahadnaq iyo abwaankaba aad baan ugu mahadnaqayo
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan salaamayaa dhalinyarta, madaxda, xildhibaanada. In meelaha caynkan oo badan oo weliba waa mid keliya badan leh, gobolku aad buu u baahan yahay. Haddaanu nahay anagu odayaashii aanu matalay, odayaasha ka hadlaya, waan ku taageersanay, markasta waan ku faraxsanahay.
Si kastaba haatee, Adal Unit waxa ay horumar ballaadhan ugu jirtaa sidii ay horumar u gaadhsiin lahayd dhalinyarta, waxayna ahaayeen aas-aasayaashii Borama Public Library. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.